Go, Khalid. Tell me what happened tonight.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa North Minneapolis. ICE ayaa maanta hadda qof kale ku toogatay North Minneapolis waddadan aan hadda joogno, muddo hadda laga joogo saacad, hal saacad. Gabar pregnantna waxaa la sheegaya waa dhaawac. Labada qof ee hadda dhaawaca waa nin iyo gabar, gabadhuna ay tahay gabar xaamilo ah ama pregnant ah.
Dadku la dhaawacay ma yay ahaayeen?
Sida hadda la sheegayo waxay ahaayeen Latinos ama dadka ka yimid mataqaana wadamada Isbaanishka looga hadlo ama mataqaana South America.
Marka ma la qaaday mase hadda?
Ninkii waxaa la dhahay markii noogu dambeysay guriguu isku xiray isagoo dhaawac ah. Marka in la qaaday in uma badna, in la qaaday uma badna. Ambulance-ku way joogtaa weli, waa u jeedaan xagga geeskaasay taagan tahay. Soo markaa weli lama qaadin. Hadda ICE tear gas bay haddana la dhaceen iyo pepper spray oo mataqaanaa si ay u galaan bay rabeen. Marka waa ka diidnayo dadkaana u jeedaan, shacabka dhan baa meesha taagan. Waxay u badan yihiin MPD, Minneapolis Police Department, oo iyaguna markaa maadaama meesha crime scene tahay ay bahalkeenayaan. Waa u jeedaan hadda diyaaradaha xataa korka ku wareegaya, dhowr helicopter waa u jeedaa, ilaa afar.
Got nothing to do with no white people. I'm dealing with black people right now. I don't want to.
Ilaa afar helicopter oo kor aad wareegaysaan waa u jeedaan, diyaaradaha noocaa wareegaya. Ciidamo badan oo ay ku soo daadiyaanna waa jirtaa xaafadda. Waxaad mooddaa maalinba maalinta ka sii dambaysa xaalka Minneapolis inuu sii cakirnaanayo, weliba dhanka amniga iyo ICE, oo aad moodid haddii uu qofku ka cararo ama qofku uu isdhaho su'aalo weydiiyo ama uu ka hor istaago inayba tooganayaan. Waxaana waa ogeyn ciidamo 4000 gaaraya ayaa magaalada lagu soo daadiyey. Sidaa darteedna waad la socotaa dhibaatada maalinta maalinta kasii dambaysaba dil ama jir mataqaanaa jirka qofka in laga garaaco ay keeneen. Hadda u dambaysana laba qof ay ku toogteen Minneapolis, North Minneapolis.
Maxaad ugu baaqaysaa jaaliyadda maadaama
Soomaalida?
Soomaalida maxaad ugu baaqi lahayd maadaama mar walba hadda haddii aad gacan qaadid ama waxaad tuurtid ama xabado kugu dhici karaan, wax kasta ay dhici karto?
Si fiican. Niyo horta waxaan ugu baaqayaa taxadara. Nimanka saa u jeedaan hadda waa abaara 9-kii habeennimo. Saacad ka hor ayay qof ku toogteen, laba qof ku toogteen Minneapolis. Labada qof hadda waa dhaawac, gabarna ay tahay xaamilo. Taana waxay ku tusaysaa dhibaatooyinka ay ka muujinayaan Minneapolis. So markaa taxadara, markasta taxadarka badiya oo mataqaanaa haddii ay wax ku weydiiyaan, ani awal waxaan ahaa dadka ka soo horjeeday in lala hadlo nimankan, laakiin hadday wax ku weydiiyaan si fiican uga jawaaba. Ani waxaan ma rabo inaan qof Soomaaliya ama qof kaloo oo mataqaanaa neighborkayga ama qof kaloo bini aadanba ah inuu dhibaatadaas soo gaadho. Caawa ujeedaan qabow xun ayaa dhacaya. Hadda u dambaysana gudaha ayay weli ku jiraan ciidamo badan. Hadda kuwa aanu meesha ka eryanay oo rabay inay gudaha u galaanna waxay ahaayeen nimanka loo yaqaano tiirka ee bahalka xiran, tactical gearka xiran. Tactical gearka waa ciidamada wax walba oo qalabkooda dhan u dhammaystiran yihiin oo dhanka mataqaanaa raidka nimanka sameeya ah. So markaa yacni xaaladda hadda waa ujeedaan dadweynaha meesha isugu yimid oo aad moodid inay dadku soo badanayaan saacadba saacadda ka sii dambaysa. Wararkii hadda markaan meeshan imaanaynay dadku way yaraayeen, laakiin hadda waxaad mooddaa dadki inay soo badanayaan. Liiban, haddaad hal mar kaamarada ku qabisid.
Reer Minnesota waa inay gebigoodaba isku soo baxaan, ay jidadka soo buuxiyaan. Runtaa idiin sheegaya, large crowd cannot be controlled. Dowladda ma controli karto large crowd, laakiin waxay qaadanaysaa qaabab looga hortago, measures to control the crowd ay qaataan always. Dadka jidgooyo loo sameeyo, dadka laga reebo inay isku imaadaan, dadka loo hanjabo kii soo baxsaanaan yeelaynaa, sharcigaan kaala noqonaynaa. Marka waxaad yeelaysaa intaad isa soo urursataan gebigiinaba, you mobilize the city. Wax shaqo ah ha qabanina, shaqa nin aadi kara ma leh. Waa laydin soo weeraray, shaqa ma aadaysaan, business ma furaysaan, maqaayada ma furaysaan, mall ma furaysaan, business ma aadaysaan, shaqooyin gaar hataa ma aadaysaan. Meeshan waxaa la rabaa in la idin gaado oo ninkay qabtaan intay baasaboorkana ka cancelaan ay tarxiilaan ay rabaan. Marka large crowd hadduu isku soo baxo oo jidadka la buuxiyo, booliisku iyo dowladda waxaa ma tari karto. Dowladda laguu sheegayo waa dadka. Highwayada waaweyn baad wada fariisanaysaan, teendhooyin baad ku xiranaysaa ilaa aad tagtaan. Annagana ma tegaynaad leedihiin. Marka dambe waa idinka tegaya, whether you like it or not, this the real. Laakiin haddii la dhaho guryaha jooga, kii soo baxa waan haynayna, guryaha idinku imaanaya. Waa controlling, how to control the The population, how to control the crowd waaye. Yani qofka in la dhaho guryaada ka soo bixi, haddaa ka soo baxda ku xireen. Marka isku soo baxa meelaha gardenka, iskugu taga gardenka oo dhan buuxiye. Wax idiin imaan kara male. Booliis intuu idiin imaada inaan qabanaya male. Runta idiin sheege, a large crowd dowladdu ma soo weerari karto. Runta idiin sheegaya, this is the reality. Marka crowdka controls the government. Dowladdu waxay samayn, idinma rusheyn karto, idinma layn karto. 1 milyan oo qof oo bannaan iskugu imaato, marka dambe waxaa leeyahay dadka ka soo tagay. Laakiin dad guryaha ku kala dhuudhuumataan waa say rabeen waaye. 2 a.m. ay idiin soo daadanayaan, duhurkay idiin soo daadanayaan, salaad subaxay idiin soo daadanayaan, maqrib bay idiin soo daadanayaan, cishaa'ay idiin soo daadanayaan, xilli allaale xilligaad raashin cunaysaan bay idiin soo daadanayaan. Laakiin dadkiiba hadday isugu tagaan gardenka oo meeshiiba ay noqoto dad, waxay qaban karaan male, oo shaqooyinka la joojiyo oo businesska la xiro. Trump hataa hadduu keeno 1 million soldiers, waxay qaban karaan male. Dadka lama dili, lama leyn karo dad saas u badan. Marka dadkoo dhan, macal caruurta iyo dumarka iyo odayaasha, kulli gardenka la isugu tago. Dadkoo dhanba guryaha laga soo baxo, banaanka meesha gardenka beeraha waaweyn ee gardenka ha la iskugu tago. Meeshaas ma imaan karaan, waxbana ma qaban karaan.
Donald J Trump iyo sidoo kale xisbigiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka weyn. Horta ma u malaynayo mana aaminsani maanta in Soomaalida ay yani waxaa weye isku dhiibayaan xaalad walbo oo marka ayada lasoo daristo. Saad warbixinada kala duwan ee kasoo baxayaan, waxaa weeye wargeysyada kala duwan ee dalka Maraykanka aad ka arkaysaanbo, isqaarkiin aad ka dheehan kartaan, waxaad arkaysaan in Soomaalidii duulaankii weli lagu sii kordhinayo. Ninkii Donald J Trump ahaa in ciidamo uu kusii siyaadiy Minnesota maahane, ilaa ay haddeertaan wax ka dhimid ah uu ka dhimaya ciidamadii, mise yacni ciidamadii xitaa lagu amray kuwii ICE ahayn inay ka baxaan gebi ahaanbo Minnesota iyo waxaa weeye gebi ahaanba Soomaali meel ay ku nooshahay oo dhan. Ilaa ay haddeertaan waa uu diidan yahay. Inuu wax kusii siyaadiye ma ogey, inuu wax ka dhimo waa diidan yahay. Haddaba marka ummaddii Soomaaliyeed calaacalkoodii weli waa baxayaa, oohintoodii weli waa baxaysaa. Weli ummad Soomaaliyeed oo waxaan arkaynaa hooyooyin, aabbooyin dhammaan oo ilaa haddeertaan waxaa weye oohin afka furanayaan, weliba taagan: "Sidani nama qabata annaga, sidani xal ma aha." Waxaa weeye Trump sababtu waxaan u sameynaya ilaa haddeertaan annaga ma garanayno. Laakiin dadyowga yacni khubrada ah ee Trump iyo caqligiisa iyo sababaha keenay haddeertaan waxyaabahan inuu duulaankan qaawan Soomaalida uu kusoo qaado, dadka qaar oo aad u falanqeynaya waxay sheegayaan in Trump arrintan ayada ah uu yacni ka doonayo tensionkan yani socdo, inuu xamaasadan iska doonayo, yani inay iska socoto ilaa iyo inta doorashadiisa, yani muddo xileedkiisa inta ka dhiman. Waxaan arkayay xitaa wargeyso kala duwan oo soo saaraya inuu lahayn Trump mar kale ayaa waxaa la doonayaa in doorasho dib loogu celiyo, waayo sidan macquulgal maa wuxuu ku dhaqaaqayo. Waa mar kale in yacni vote kale dib loo qaadaa oo la yidhahdaa Trump waa inuu kursi iskaaga degaa, ilaan qalqal amniyeed ayuu abuurayaa, bulshadii ayuu kala dhantaalayaa, cunsuriyeyn ayuu wadaa. Haddaba marka waxaa la leeyahay marka Trump wuxuu waxaan oo dhan u sameynaya wax kale maaha, faylkii Epstein faylka ahaa ee waxaa weeye fadeexada miran ahaa ayuu wuxuu diidan yahay in gebi ahaanbo lasoo saaro, banaanka la keeno. So marka yani si uu yani waxaa weye arrimahaasoo dhan uu u daboolo, wuxuu doonayaa Soomaalida, maadaama dadka aadka u falanqeynayo ee waxaa weeye isaga maanta yani midi midi kutaag ku noqdeen ee weliba Aqalka Cad xitaa la joogaan ee Soomaali yihiin. Wuxuu yani tilmaamayaa Soomaalida, wuxuu doonayaa in gebi ahaanbo yani waxaa weeye uu adduunka maanta ku diruu rabaa. Soomaalida wuxuu doonayaa inay noqdaan indhaha, maadaama iyaga hadduu ku mashquulo iyo hadduu maanta dad kale ku mashquulo ee iyaga favorite ay yihiin. Iyagu wuxuu doonayaa marka in dunida yani waxaa weeye uu in badan usoo bandhigaa Soomaalida inay tuugan yihiin, inay yani argagixisan yihiin, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin Soomaalida weli ismay dhiibin, weli waxay taagan yihiin: weli annaga ismaana dhiibin. Trump wax walba uu nagu samayna, tii Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa marka inuu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Maraykan ku dhaqan inuu Ilaahay culeyskan ka dulqaado. Trump iyo waxa uu wadana kolley yani cid walba way og tahay inay wax soconayso oo jiraysa inaysan ahayn. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka tala saaranaynaa oo leenahay.
Ummaddan culeys ka saaran iyo weliba waxyaabaha haddeertaan uu ku dhaqaaqayo ninkaas, yani waxaa weye Trump ah. Ilaahay subxaana watacaala ummaddaasa oo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saara, nagu soo biir haddaan ku cusubtahay weyaani. Haddii aad hore nool joogto, sugaysa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.